Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Dagaal xooggan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Militariga Soomaaliya oo xadka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ku qabtay shakhsiyaad lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqayay in ay ku adkaysato in ATMIS ay ka baxaan dalka, sugidda amniga guud ee Soomaaliyana lagu wareejiyo ciidanka qaranka. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo sheegay in Al-Shabaab ay weli ay wadaan qorshe ay isaga horkeenayaan dadka shacabka ah. Dibaddana waxaa ugu waaweyn gobollo ka mid ah Maraykanka oo dabeelo xooggan ay garaacayaan, iyo golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo kulan deg deg ah ka yeelanaya xasuuqa Israa'iil ay ka wado magaalada Rafax.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Talaada, taariikhda ay ku beegan tahay 28 Mey 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subax ee Radio Kulmiye. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Xudur ee gobolka Bakool. Al-Shabaab ayaa weerarka kadib iska caabin kala kulmay ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee xerada ku sugnaa, waxaana ay dadka deegaanku sheegayaan inay maqlayeen dhawaqa hubka ay soo adeegsanayaan labada dhinac. Wararku waxa ay intaas ku darayaan in Al-Shabaab weerarka ay ku bilaabeen madaafiic ay ku tuureen xerada ciidan, intaas kadibna uu xigay dagaal foolka fool ah oo saacado qaatay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, balse Al-Shabaab ayaa guul ka sheegtay dagaalkan, mana jirto ilaka madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha dhabta ah marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa iyana sheegay inay iska caabiyeen weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen xerada ciidan, iyagoona sheegay in saaka aaggii lagu diriiray ay ka wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Markana militariga Soomaaliya ayaa xadka gobolka Shabeellada Dhexe, gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ku qabtay shakhsiyaad lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee ka tirsan militariga Soomaaliya, ayaa howlgalla dhulka iyo cirka ah oo ka dhan dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab waxay ka wadaan xuduudda ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo ahaa mid lagu safeynayo deegaanada hoostaga deegaanka Maraasuuley ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 161aad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Fiire. Howlgalkan ayaa intuu socdaa waxaa ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya waxa ay sameeyeen howlgallo miini baaris ah kana sameeyeen wadooyinka maraaxadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Ujeedka howlgalkan ay sameeyeen ciidamada Danab ee ka tirsan xoogga dalka ayaa ahay mid lagu xaqiijinaya ammaanka deegaan ku tirsan xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, halkaas oo si dhuumaleysi ay ku tagaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya waxay sidoo kale warbaahinta u sheegeen inay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad lagu tuhmayay inay xiriir ay leeyihiin xubnahaasi, kuwaas oo markaasi ay ku qabteen aagga howlgalkan ay ka sameeyeen ciidanka Danab ee sida gaarka u tababaran ee ka tirsan xoogga dalka. Saraakiisha ciidanka Danab waxay sidoo kale ay sheegeen in howlgalkan uu sii socon doono, islamarkaasna ay gudaha u geli doonaan fariisimaha iyo goobaha lagu tuhmayay in markaasi ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ayna doonayeen inay ka saaraan. Waxay sheegeen inay xaqiijin doonaan ammaanka xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, islamarkaasna ay isku fidin doonaan deegaan min degmo iyo goob kasta oo markaasi lagu tuhmayo si dhuumaleysi ay ku tagaan kooxaha argixisada ah ee markaasi ku dhuumaleysanaya inta u dhexaysa Galmudug iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan ciidamada Danab ee ka tirsan xoogga dalka ay ka sameeyeen aagga deegaanka Maraasuuley ee ku yaala Xuduudda ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa qayb ka noqonaya howlgallo milatari oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay inta badan ka socday gobolka Galgaduud iyo qayb ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo lagu naafiyey xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, loogana saaray dhulka hawdka ay uga sugnaayeen deegaanka Masagawa ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana howlgalkan qayb uu ka yahay weji labaad oo la filayo in maalmaha soo aadan uu si rasmi uga bilowdo dowlad goboleedka Galmudug, laguna soo afjaray xubnaha dagaalamayaasha ah ee markaasi ka dagaalamaya gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay ku adkaysato in ATMIS ay ka baxaan dalka, islamarkaana sugidda amniga guud ee dalka iyo dagaalka Al-Shabaab ay ku filan yihiin ciidamada dowladda. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Kadib hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo khudbad uu Maraykan ka jeediyo ku sheegay in Soomaaliya ee Al-Shabaab ay ula wareegi doonto sida Afghanistan oo kale ay ula wareegeen Taalibaan haddii dalka laga saaro ciidamada ATMIS, taas uu sheegay in walaac weyn ay ku abuureyso. Waxaa arrintaasi siyaabooyin kala duwan u falanqeeyey khubrada dhanka ammaanka ka faallooda. Korneel Cali Macow oo ah khabiir ka faallooda arrimaha amniga ayaa waxa uu sheegay in arrintaas aysan sax ahayn, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya ay ku filan yihiin sugidda amniga guud ee dalka iyo in Al-Shabaab laga saaro guud ahaanba dalka. Korneel Cali Macow ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya loogu baahan yahay inuu ku adkaysato go-aankeeda, islamarkaana ATMIS aysan waxba keenin dalka.
In maaragtay ATMIS inay joogtana waxaa ugu wacan dadka Soomaalida oo maaragtay oo weli laga aamin baxsan yahay siyaasiyiintooda say u dhaqmaayaan, oo la leeyahay waa fragile, way jilcan yihiin, waxay u nugul yihiin inay maaragtay ay isku dhacaan ama hubka ay haystaan maaragtay iskula jeestaan haddii AMISOM ATMIS ay ka baxda meesha. Inkastoo ATMIS ay soo faragelinayn dad Soomaaliya oo dagaalama, haddaba markastay dagaalamaan qabaa'ilka dagaalamaan iyo dadka reer miyiga, laakiinse ha noo joogto macnaheedu waxa waye Soomaaliya sidaan ha ahaato. Ya maya, lama wareegi karto Shabaab. Shabaab waa la yaqaanaa haddaba, muxuu ahaa, Shabaab dadka gacanta ku haya oo la dagaalamaya waa dad Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka ayaa ku filan. Shabaab lama wareegi karto Soomaaliya. Waxaa dowladda Soomaaliya waxa waye kulleyba inay ku adkaysato muxuu ahaa inay ciidankan ay baxaan waa arrin wanaagsan. Aad iyo aad isku filaasho weyn ayay gaareen, weliba sida ay maaragtay dagaaladii ka dhacay Galmudug iyo Hirshabeelle ka dhacay oo Shabaabka muxuu ahay aad loogu wiiqay. Waxa waaye Shabaab hadda tabar badan ma laha inay qaraxyo iyo meel dhuumaalaysa inay kusoo galaan dadka Soomaalida ay dhibaateeyaan maahane. Waxa waaye dad oo meel joogo oo la ogyahay maaha, waa tuugo maaragtay wareegaalaysanayso oo maaragtay organized crime oo dadka dhibaato ku hayso. Wuu ku filan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, shacabka Soomaalida iskaashad way ku filan yihiin.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa dhawaan wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay la wareegi doonaan Soomaaliya haddii dalka laga saaro ciidamada ATMIS, taas oo dadka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan iyo siyaasiyiintaba uga hadleen.
Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weli wadaan qorshe ay isaga horkeenayaan dadka shacabka ah si uu u hakado dagaalka looga soo horjeedo. Bashiir Cali Daahir ayaa soo warramaya.
Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid looga hadlayay amniga degmada Maxaas iyo deegaanada ku dhow dhow, inta badanna diiradda lagu saarayay sidii howlgallada ka dhanka Al-Shabaab loo sii wadi lahaa. Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay u diyaarsan yihiin sidii ay u dhammaystiri lahaayeen howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in haatan waqtigooda uu dhammaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, inta badanna haatan la doonayo in laga saaro deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Maxaas ayaa sheegay in Al-Shabaabka ay weli wadaan qorshe ku aadan sidii ay beelaha walaalaha iskugu diri lahaayeen si uu u hakado howlgallada.
Wakhtigii Shabaab waa dhammaayey. Qofkii Shabaab necbay iyo qofkii jeclaay kuway weli ku dambeeyaan. Qofka ceelka ka soo baxa gacanta inuu soo taagto mugi lama bixi karo. Inay gacanta soo taagtaan, inay dadka kaashadaan, inay dowladda kaashadaan, inay anagana kaashadaan, shacabka deegaamada uga dhow ay kaashadaan. Wax dad fidna wadayaashoo nimankii hadda dhulka ka qabta walaxay ka dambeeyaan ka soo shaqeeyaan dadka isku diraana waa taasu shaqadii lagu qiin waayona waa wax cad. Waxay xabadabad yihiin mid haddii looga badaya mid kale ay ka shaqaysanaan. Hadda dadkiina ma dabargo'ino, dad badanay ka tagaan dhulka jooga, kuwa dhalaanaa jooga, kuwa u shaqaynaa jooga. Hoosna looma guulin, koraan ka wadna hoos uma gelin, laakiin hadda kadib baa hoos loo gelaya haddii loo yidhaahdo sharcigaa la waafajinaya. Dadka wanaagaa deeqa.
Dadka nabadgelyaa deeqda, dadka horumaraa deeqda, dadka midnimaa deeqda. Midnimadaasay dhinacooda ka qaataan ugu baaqaya.
Warkan ka soo yeeray guddoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowaan ay howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kaasoo ay beegsadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Saakoo Talaada ah, Israa'iil ayaa duqeymo kale oo cirka ah ku qaaday goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiin ee Waafa, taasoo sababtay dhaawaca iyo dhimasho tiro Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan caruur. Duulaanada ayaa imaanaya inkastoo ay caalamku cambaareynayaan duqeynta Israa'iil bilowday ayaa waxaa la leeyahay waxaa ku nafwaayay ugu yaraan 45 qof ilaa iyo Axaddii. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Talaado ah lagu wadaa inuu ka yeesho kulan deg deg ah, kaasoo looga hadlayo xaaladda magaalada Rafax kadib markii weerar Israa'iil ay ku dishay tobanaan qof oo Falastiiniyiin ah oo ku barakacay magaalada ku taala koonfurta marinka Gaza. Ugu dambeyntiina, duufaano iyo dabaylo xoogan oo wata onkod ayaa sababay in ay korontadu ka go'do ugu yaraan 50 gobol oo Mareykanka ka tirsan, taas oo keentay burbur baahsan bartamaha Mareykanka. Bilowgii toddobaadkan, duufaano ba'an ayaa dilay ugu yaraan 23 qof, iyagoo guryo burburiyey, boqolaal kale oo dad ahna ay ku barakaceen. Khubarada saadaasha hawada ayaa sheegay in khatarta ugu weyn cimiladu ay u weecatay dhanka bari, iyadoo kusii fidaysa dhul ballaaran. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen warbaahinta Kulmiyana waa naga intaa.